Caawa Xiis Xarago aad baan loo indhihii bay casaaday. Waxa keliya oon la yaabay baa waxay noqotay Nimcaan Hilaac gabadhii oo live ku jirta usoo handaday oo video ay tiri aan jaasayo wax khafiifa qabo buu ugu soo handaday calashaan liveka ka baxa. Liveka dhexdiisii bay lambarkiisii iyo Umu Amiir iyo wixii oo dhan soo bandhigtay oo tiri waa kaa hanjabaad buu igu wadaa, dhibaatadaasaan ku jiraa. War maxaaskii ilmaha kuu dhashay ee Soomaaliya oo dhan aad u caddeyn weyday inaad ilmahaagii tahay laysku haysto, ilmahaaga wacalka lagu tilmaamayay ay kuugu sabraysay oo raalli kaaga ahayd baad handadaad ugu dartay. Sheego kaliya ku tiri iska kay fur. Ilaa caawana waxay tiri imana furayo, imana qabayo, meelaan u raacaan garan waaye, wuu i qariyay, qol buu igu xidhay, gebigaygiiba jujuub buu iga dhiga. Waa gabadh Turki u socotay oo nolosheeda isugu fadhiday oo Yurub usii baxaysay. Wallaahi Xiis waa habaarantaa u malaynaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo walaashay. Gabadhaasay Soomaali maalintaan u hadlayay xaqiiqadan ogaa, gabadh Soomaaliyeed hadday afka furato ay tiraahdo war oo la dulminayo, markaan arka aniga meelba ay xanuunta. Raggii aaway diintu afarta u banays, afartiiba ma xamilayaani. Haddii laba aada guursateen, labadiina aada xamili weydeen, xaqa sima baa lagu yiri. War guurku waa sunno. Laba naag haddaad guursatid, xabad nacnac haddaa u keentid, tanna waa inaa xabad nacnac u keentid. Aakhiro waxa kaa dambeeya, laba naag iyo saddex naag iyo afar naag waa guursan kartaa, laakiin aakhiro wax kaa dambeeya ma ogid. Waa inaad sintid baa lagu yidhi. Iska guursa maaha. Gabadh guurkeedii la qariyey oo ugu sabirtay, oo nolosheedii la qariyay ugu sabirtay, oo fankii laga saaray ugu samirtay, oo la yiri bare bulsho Soomaaliya ha u caddayn ilmahaaga waca lagu tilmaamay u samirtay, ee wax walba lagu dulhayay u samirtay, oo waxa weeye qof la ammaanaya ugu dul samirtay, ribostiyo la bixinayo ugu samirtay, qoraal Snapchatka soo dhisay uu leeyahay sheeka qoraalkii hore ugu sabirtay. Caawow dhariga waxaa kor ka keena baa layidhi kulaylka. Waxay tiri anigu beri inaan dhimanaya ma ogi, ilmahaygaasi cajalkaa inuu arkaan rabaa. Qofka saa kula hadlaya waayo gabadhaa miskiinta hooyo la-aanta tiri keligay anoo nool oo reerkayga hooyo la-aan anigaabay tiri reerkayga maanta la baxsaday, beri inuu kaas wax ku taraya ma ogid. Si walba ula hadasha, iyadoo uu u jeedo inay si walba ula hadlayso, xaqiiqda og yahay, buu yidhi iska qabo handadaad. Qol buu igu xidhay bay tiri, fresh baan Muqdisho ka seexan jiray bay tiri, fresh dhulka ah. Wallaahi bilaahi adaaba khaldanaa Xiisay inaad la aqal gashidoo nin u haqal taagtidoo aada u jeedidee lugooyo. Dee wa iska dumar, qof rafaadsan duruuftuu kaga faa'iidaystay. Gabadha miskiinta oo jamjam isku nolosheeda isugu fadhiduu arkay inay cidlo taagan tahay buu duruufta kaga faa'iidaystay. Way kasoo baxaysaa ishaas. Already cododkaanu dhegeysanaa nagu filan. Laba dhinacba maxaan dhegeysanaa? Already cododkayba ku cad yihiinba inuu leeyahay aniga Soomaali waxba igama gelin, cay iyo aflagaado uu usoo jeediyey qabiilo uu leeyahay anigu adigaa iyo cad, adna taana waa qabaa, adna waa ku qabaa, aan ku dhaqdo Soomaali maxaa iga galay? Walaashay tanaalle aakhiro aakhiro gabadh walbaahi ninka xumeeya hadday Soomaali sidaa u tusto agtayda maalintaas anigu buugga dhimashada ku qora layga dhinta. Guuleysaan ku leey walaashay.